Dunida aynu ku noolnahay waxaa jira dhowr hogaamiyayaal, kuwaasoo isku arka inay yihiin hogaamiyayaasha ugu awoodda badan ee caalamka maanta, amarkooduna uu yahay mid aan la diidi karin in la fuliyo. Mid ka mid ah hogaamiyaashani wuxuu isku arkaa inuu yahay awoodda adduunka, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka militariga, dhanka caafimaadka iyo dhan walba. Dalkiisuna wuxuu ku magacaabay inuu yahay dalka keliyahay ah super powerka caalamka.
Today, the United States is the largest superpower in the world. But has that always been the case? The answer to that question is a resounding no.
Waa hogaamiye Islaam naceeb ah, laakiin waxaa nasiib darro ah hogaamiyayaal badan oo hogaaminaya dalalka Muslimiinta ay u arkaan inuu yahay madaxweyne ka shaqaynaya danaha Muslimiinta.
We believe in peace through strength. You have to have the strength. I believe it is God's job to sit in judgment, my job to defend America and to promote the fundamental interest of stability, prosperity, and peace. We had 52 days of thunder and lightning on the Houthis in Yemen like they've never seen before. This was a swift, ferocious, decisive, and
على وثيقة الشراكة الاقتصادية الاستراتيجية بين حكومة المملكة العربية السعودية وحكومة الولايات المتحدة الأمريكية. رئيس دونالد جي ترامب، رئيس الولايات المتحدة الأمريكية.
في حدث عسكري غير مسبوق، أعلنت وزارة الدفاع السعودية عن تدشين أول سرية عاملة من منظومة الدفاع الجوي الأمريكية ثاد، في خطوة وصفت بأنها بداية مرحلة جديدة من الحماية الجوية المتقدمة.
Kale hogaamiyahani waa hogaamiye aad u neceb ama takoora dadka aan u dhashan dalka u hogaaminayo, ha ahaadaan Eeshiyaan ama Carab ama sidoo kale shacabka Afrikaanta ah. Hogaamiyahani waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay dhiigyacabka weyn ee caalamka ee maanta jira. Magaciisu waa Donald J Trump. Haddaba waa kuma Donald J Trump? Halkee ayuu siyaasadda caalamka kaga soo biiray oo uu ku noqday hogaamiyaha Maraykanka? Sidoo kale muuqaalkeennu waxaynu ku eegi doonnaa doorkiisa ku aadan dowladaha Islaamka ee caalamka iyo sidoo kale xasuuqa gumaystaha uu ka wado dhulka Falastiin. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtuna halkaanu ku midownay. Haddii aad horena socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta sharciga adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Alqudus Qur'aan Online waxa uu qaadanayaa fasallo cusub oo hab online ah. Fasallada uu dugsiga qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka heerkiisa kala duwan, barashada hingaadda Carabiga iyo barashada hingaadda afka Soomaaliga, sixidda salaada, ducooyinka, adkaarta iyo sidoo kale barashada xisaabta iyo afka Soomaaliga. Dhammaan casharadu waa qaab live ah, waxaana lagu qaadan doonaa aaladaha kala duwan sida WhatsAppka, Telegramka, Zoomka iyo Google Meetingka. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qayb qur-aansaar oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ahna kala xiriir cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Donald John Trump wuxuu ku dhashay magaalada Queens, New York ee dalka Maraykanka markii taariikhdu ahayd 27-kii Juun 1946-dii. Wuxuuna ka dhashay qoys caan ahaa, kuwaasi uu ahaa mid ka mid ah dadka ugu taajirsan ee deegaankaasi, waxayna ahaayeen qoys ganacsigooda ku xidhan yahay dhismayaasha iyo dhulalka. Aabbihii Fred Trump waxa uu ahaa ganacsade caan ka ah New York, gaar ahaan ganacsada lagu yaqaano iibinta dhulalka iyo dhismayaasha. Sidoo kale hooyadii Mary Ann Trump waxay aslaan ay ka soo jeeday jasiiradda Scotland, waxayna u soo guurtay Maraykanka iyadoo aad u da'yar. Donald Trump wuxuu ahaa mid ka mid ah shan carruur ah oo ay qoyskiisu ay dhaleen. Walaalihiin waxaa ka mid ahaa Marieni, Fred Jer, Elizabeth iyo Robert. Donald Trump wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo midda dhexe ka bilaabay magaalada Queens, maadaama uu ahaa ilmo leh dabeecadda xooggan oo ka duwan carruurta kale. Qoyskiisuna waxay go'aansadeen in uu galo akademiyadda militariga ee New York markii da'diisu ay ahayd 13 sano jir. Taana waxay ka caawisay inuu helo khibrad militari iyo mid hogaamineed. Kadib markii uu ka baxay dugsiga sare ee militariga, Trump wuxuu u galay jaamacadda Fordham University muddo 2 sano ah.
Markii dambe waxa uu wareegay Wharton School of University of Pennsylvania, halkaas uu ka qaatay bachelor's degree in economic sanadka markuu ahaa 1968-dii. Waxbarashadiisii jaamacadda waxay ahayd aas-aaska xirfaddiisii ganacsi ee dhulalka iyo sidoo kale hanti muguurto ah. Qoyska Trump wuxuu ku caanbaxay hantidooda iyo ganacsigooda. Aabbaha Donald Trump wuxuu ahaa tusaale hogaamineed oo ku aadan ganacsiga dhulalka iyo sidoo kale guryaha real estate-ka ah. Hooyadiin waxay ahayd taageero weyn oo ku dhiirigelisa carruurteeda inay waxbarashada heeri ka gaaraan. Trump wuxuu ka mid ahaa carruurta qoyskooda hantida ay leeyihiin ee ku noolaa deegaanadaasi, taana waxay u suuragelisay inuu barto maamulka ganacsiga iyo xiriirka bulshada. Walaalihiisa sidoo kale waxay door muhiima ay ka ciyaareen dhismaha sumcadda qoyska, waxayna ku lug yeesheen ganacsiga qoyskoodu caanku ku ahaa ee real estate-ka iyo dhulalka. Kadib markii Trump uu ka qalan jebiyey Wharton School of University of Pennsylvania ee sannadkii 1968-dii, waxa uu si toos ah ugu biiray ganacsiga aabbihiisa, kaa oo markii dambe loo bixiyey Trump Organization. Ganacsigaanna waxaa diiradda lagu saaray dhismayaasha deegaanada ee magaalada New York, gaar ahaan Brooklyn iyo Queens. Shaqadiisii ugu horraysay ee Trump waxay ahayd mid maamul iyo kormeer dhisme. Trump wuxuu bartay sida loo maamulo mashaariic waaweyn, sida loo xalliyo khilaafaadka macaamiisha iyo milkiilayaasha dhismayaasha. Sidoo kale waxa uu bartay sida loo maareeyo miisaaniyadaha waaweyn ee dhismaha. Trump wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo dhismooyin deegaansho, gaar ahaan kuwa yaryar. Kadibna waxa uu wareegay mashaariic waaweyn oo magaalada Manhattan ka dhacay. Mashaariicdiisii hore waxuu ka bartay suuqgeynta dhulalka iyo hanti magaaleedka. Intii uu ku jiray shaqadii hore ee aabbihii uu la shaqaynayey, Trump wuxuu bartay xirfadaha soo jiidashada maalgashayaasha, sida loo helo maalgelin iyo sidoo kale sida loo dhiso sumcadda ganacsiga. Waxaana sidoo kale uu bartay sida loola tacaalo tartanka adag ee suuqa. Mid ka mid ah mashruucyadii ugu waaweynaa uguna horreeyey ee Trump waa dhismooyin guri oo ku yaala Brooklyn iyo Queens, kuwaasi oo lagu magacaabo Rehabilitation. Trump wuxuu ku guulaystay inuu soo celiyo qiimaha dhismayaasha, isagoo ka dhigay kuwa soo jiita macaamiil aad u badan. Guulihii hore ee Trump waxay ka dhigeen sumcad ganacsi oo aad u adag, taana waxay u suuragelisay inuu hore usii wado mashaariic waaweyn sida hoteelada iyo dhismayaasha xafiisyada ee Manhattan. Shaqooyinkii hore ee Trump waxa ay ahaayeen aas-aaskii uu ku dhisay Trump Organization, isagoo ka bilaabay dhismaha deegaano yaryar una gudbay mashaariic waaweyn iyo horumarinta hoteelada caalamka. Trump inta badan noloshiis wuxuu caan uu ku ahaa ganacsiga iyo warbaahinta, laakiin xiisaha siyaasadeed ee Trump waxay bilowdeen 80-meeyadii iyo 90-meeyadii, wakhtigaasi oo Trump marar badan uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha, canshuuraha iyo horumarinta magaalooyinka, isagoo shacabka u soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed. Inta badan Trump wuxuu ahaa qof muuqaal ahaan saamayn weyn ku leh bulshada, taasoo ka dhigtay inuu noqdo qof la xasuusto awood ku leh aragtida shacabka. Trump wuxuu si gaar ah u muujiyey arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga Maraykanka, wax uuna taageeray siyaasadaha ku aadan soo celinta shaqooyinka gudaha iyo guryo ka dhisidda deegaano kala duwan. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo heshiisyada ganacsi, kuwaasi uu arkayay inay yihiin kuwa aan faa'iido u lahayn dowladda Maraykanka. Aragtida siyaasadeed ee Trump waxay soo jiidatay taageerayaal badan, gaar ahaan shacabkii ka caawinayey hoos u dhaca dhaqaale iyo shaqo la'aan. Donald Trump wuxuu si rasmi ah siyaasadda ugu soo biiray markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee xisbiga Republican sannadkii 2015-kii. Ka hor intaasi, Trump wuxuu marar badan ka hadlay siyaasadaha caalamka, wuxuuna dhowr jeer isku dayey inuu musharax noqdo ama uu talo ka bixiyo arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda. Markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, Trump wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo in dalka laga dhigo mid ganacsi aan xooggan, lana xoojiyo amniga gudaha iyo kan dibadda, la taageero horumarinta shaqooyinka iyo dhaqaalaha gudaha. Markii uu siyaasadda uu ku soo biiray, Trump wuxuu si weyn ugu faa'iidaystay waayo aragnimadiisii ganacsi iyo warbaahinta, isagoo adeegsaday baraha bulshada, gaar ahaan Twitter X, si uu toos ula xidhiiro taageerayaashiisa, barnaamijyada TV-ga sida Apprentice, taasoo ka dhigtay qof caan ah oo si fudud dadweynaha kala duwan iyo shacabka Maraykanka uu ka dhaadhiciyo aragtidiisa siyaasadeed. Doorashadii ugu horreysay ee Donald Trump ee uu ku noqday madaxweynaha Maraykanka waxay dhacday 2016-kii. Trump oo markii hore caan ku ahaa ganacsiga guryaha iyo barnaamijyada kale ayaa hal mar soo galay musharaxiinta madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Dadkuna inta badan waxay u arkayeen inuu yahay musharax dhab ah oo siyaasadeed, wuxuuna ku guulaystay taageero ballaaran oo ka timid shacabka Maraykanka. Trumpna wuxuu adeegsaday qaab olole oo toos ah, taa oo xoogga saarayey hadal cad iyo ereyo fudud oo sahlan, wuxuuna si weyn u isticmaalay warbaahinta bulshada, gaar ahaan Twitter X, wuxuuna halkaas ku eedeyn jiray mucaaradkii xilligaasi. Qaabkan olole wuxuu si weyn ugu duwan yahay siyaasiyiintii hore ee Jamhuuriga ahaa. Intii uu tartamaya doorashadaani, Trump wuxuu la tartamay Hillary Clinton, xisbiga Dimuqraadiga. Trump wuxuu xoogga u saaray arrimo ay ka mid yihiin socdaalka, Shaqooyinka gudaha dalka iyo dib u habeynta dhaqaalaha. Taana waxay soo jiidatay taageerayaal badan oo ka yimid gobollada kala duwan ee Maraykanka. Ugu dambayn, inkastoo Hillary Clinton ay heshay codadka guud ee dadweynaha, laakiin Donald Trump ayaa ku guulaystay codadka golaha doorashada. Taana waxay u suuragelisay inuu noqdo madaxweynaha 45aad ee dalka Maraykanka, wuxuuna xilkaas u qabtay Janaayo 2017-dii. Doorashadan ayaa lagu xasuustaa qaabka aan horey loo arag ee ololihii Trump iyo siduu u adeegsaday warbaahintii casriga ah. Arrintan waxay saamayn weyn ku yeelatay siyaasadda Maraykanka iyo habka loo tartamo loona ololeeyo doorashooyinka caalamka. Trump intuu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, muddoxiliedkiisu wuxuu ku dhammaystay fargelinada kala duwan ee uu ka wada dalalka caalamka, waxaana halkaas ku dhammaaday muddoxiliedkiisii ugu horreeyey. Doorashadii xigtay, Trump waxaa ka guulaystay Joe Biden, kaasuu xilka uu ku wareejiyey Donald Trump. 4 sano kadib waxaa dalka Maraykanka laga qabtay doorashadii madaxtinimada. Trump wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah musharaxiinta ugu cadcaddaa ee loo badnaa inuu ku guulaysan doono doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. 6dii Nofembar 2024-tii, Trump ayaa ku guulaystay 312 codod Electoral College ah, waxaana la sheegaa inuu helay 77.3 milyan oo codod caam ah, taasoo ka mid ahayd codadkii ugu sarreeyey ee ebed lagu doortay madaxweyne dal. Trumpna wuxa uu noqday madaxweynihii labaad oo non consecutive ah. Doorashadiisii ugu dambaysay waxay muujisay inuu yahay madaxweynihii labaad oo taariikhda Maraykanka lagu soo doortay mar labaad. Trump muddaxileedkiisii labaad ee hadda socda waxa uu muujiyey aragti aad u taageersan gumaystaha Israa'iil, isla markaana aad u adag, wuxuuna Israa'iil uu siiyey green light ama waxa loo yaqaano iftiinka cagaarka ah si ay u sii waddo duqeymaha ururka, isagoo sheegay oo Israa'iil u ballan qaaday inuusan marnaba joojin doonin taageeridda uu taageerayo gumaystahani Isra. Wuxuuna u ballan qaaday inuu dagaalka dhinaciis uusan ka joojin doonin ilaa gumaystaha, isagoo codsado in la joojiyo dagaalka u dhexeeya ururka iskacaabinta iyo Israa'iil. Bishii Febraayo ee sanadkaani, Trump wuxuu soo jeediyey in uu la wareego oo uu qaato marinka Gaza si uu halkaas ugu beddelo wax ugu magac daray Riviera of Middle East, taasoo laga yaabo inay keento barakac qasab ah, taa oo lagu soo barakiciyo dadka reer Gaza. Trump si dhab ah ayuu muujiyey taageerid buuxda oo ku taageerayo gumaystaha Isra, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay wadahadal dhex mara dalalka Carabta iyo kuwa Khaliijka si loo fahmo istiraatiijiyadda caalamka, meeshana laga saaro awoodda Iiraan iyo awoodda ururka iska caabinta. Guntii gunaanadkii muuqaalkeennu ku eegeynay madaxweynaha Maraykanka, dhigyacabka caalamka ee xilligaani, Donald J Trump, halkaan aynu kusoo gunaanadeenna. Fadlan haddii aad kaan la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenu halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaad ku bixisay muuqaalkeenna.